Rabaa inaan wax yar oo tuso maqaskaa maanta aan sito, saakan gurigayga ka soo qaatay. Sababta aan u soo qaatay waxa weeyaan inaan amni dareemaynin. Marka koowaad, fashilka dhacay iyo fashilka maanta waxaasoo inana inay isku soo baxaan, fashilka oo koowaad waxa mas-uuliyaddeeda iskale waa xukuumadda, waayo hablaha halkan taagoon dhan waa hooyooyin, waa walaalo, waa cashuur bixiyaal. Midda ugu yar Xayaat Market marka wax ka gadanaysa ayaa midda ugu yar gabadh aan cashuur laga qaadin, oon cashuur bixiye ahayn, oon registration ahayn, oo waddankan aan u qornayn, oon u diiwaan gashanayn ma jirto.
Waanu cabsanaynaa haddaanan mataqaanaa aan wixii shalay dhacay iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa soo socda haddaanan waxba laga qabanin. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, waddanka waa laydinka baxayaa, keligiin jooga oo cuna waddanka. Keena ma aha inay gabadha guriga joogto. Soo mushkiladu ma ahan guriga. Dhibaatadan ay nimanku samaynayaan kuma baaqanaysa inaan guriga joogo. Waxay ku baaqanaysaa waxa weeye habdhaqanka ciidan dad samaynaysa, habdhaqankan leh ee dhaqan xumadan samaynaysa aan gabadha waddada ka mari karin, in maxaan ku rahdaaye ayaga la sameeyo, iyaga la edbiyo, iyaga dhaqan celin loo sameeyo, iyaga maxaan ku rahdaaye la qabto. Haddii aan nidhaahno guriga gabdhuhu ha ku jiraan, Soomaalida waynu naqaanaa, isku raran baynu nahay, dad isku dhex nool baynu nahay. Guryaha waxaa ku nool qaraabo, guri kasta waxaa jooga ilmaadeerada, ilmeedada, ilmaabtiyada. Haddaynu dhahno marka dadkii ilaan dadku magaalada keliya ma joogaan, ragga kan gabdhaha maxaan ku rahdaa waddada dhexdeeda taataabanaya ku dhegaya ma joogaan, magaalada keliya ma joogaan, dabcan guryaha kasoo foofayaan. Haddaynu dhahno gabdhihii guriga ha joogaan, gabdhihii yaryaraa guryahaas jooga yaa u maqan? Sow xalku ma noqonayo guryaha hala joogo. Xal weligeed ma noqonayso guryaha gabadha ha joogto. Ee xalku waxa weeye wiilashan edabta daran ee dhaqan xumada leh, akhlaaqda xun ee guryaha kasoo foofaya in la edbiyo, maxaan ku rahdaa akhlaaqda loo soo la akhlaaq baro, yacni rag gabdhaha hooyooyinka guryaha joogaan ee wiilasha ay edbiyaan. Asalka gabadha Soomaaliyeed waxay ka dhigan tahay sidii nin maxaan ku rahdaa ugaarsada ahaa oo warankii uu ku dagaalamayay uu jabay, dhexda ka jabay, deetana aanan wax kalena aan haysanin, sidaasoo kale ka dhiganaya. Waxaan usoo baxnay keliya tamaha inaan barnaamijka ka hadlno. Kulligeen waan wada cabsanaynaa. Waxaan ka cabsanaynaa gabadhii dadka overcrowdingka ujeedeena, waxaasoo dad ahaa dhexdooda gabadhii lagu booday. Miyay kala tahay luuqyada in maxaa ku rahdaa aan lagu boodaynin? Cabsi baan dareemaynaa, ammaan ma dareemayno. Waxaan u baahannahay in dabcan inaan xaqeena helno. Asalka gabadhii horaa sheegtay in gabdhaha meesha jooga, naagaha qoondadeena qaatee nagu matalaa, inay arrimahan ka hadlaan. Asalka nimanka la mid maaha. Nimanka dhibaatooyin ma haystaan, ma haystaan dhibaatooyin ma haystaan. Cidda dhibaatooyinka haystaa waa naagaha. Naagihii meesha joogay, naagaha barnaamijkooda iyo dhibaatooyinkeeda haddaydan ka hadleen, fadlan ha iska dhigaan, ha iskaga laabtaan, kuraasta ha ka baxaan. Inta soo jeedinana waxaa isugu soo baxna waa ku celinaya, waanu cabsanaynaa haddaanan mataqaanaa aan wixii shalay dhacay iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa soo socda haddaanan waxba laga qabanin. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, waddanka waa laydinka baxayaa, keligiin jooga oo cuna waddankaba.
Waxaan rabaa inaan wax yar oo tuso maqaskaa maanta aan sito, saakan gurigayga ka soo qaatay. Sababta aan u soo qaatay waxa weeyaan inaan amni dareemaynin. Marka koowaad, fashilka dhacay iyo fashilka maanta waxaasoo inana inay isku soo baxaan, fashilka oo koowaad waxa mas-uuliyaddeeda iskale waa xukuumadda, waayo hablaha halkan taagoon dhan waa hooyooyin, waa walaalo, waa cashuur bixiyaal. Midda ugu yar Xayaat Market marka wax ka gadanaysa ayaa midda ugu yar gabadh aan cashuur laga qaadin, oon cashuur bixiye ahayn, oon registration ahayn, oo waddankan aan u qornayn, oon u diiwaan gashanayn ma jirto. Haddana inan walbo halkaa taagan maanta waxaa halkaa keenay waa fashil dowladda Soomaaliya ay ku fashilmatay inay ilaaliso xuquuqda hablaha Soomaaliyeed. Marka labaad, waxaa ceebaa dul hoganaysaa waa caasimadda Muqdisho, oo ah hooyadii ummadda Soomaaliyeed ay ahaan lahayd halka inan walba maanta ay ammaan ku dareemi lahayd, tuulooyinka iyo gobollada iyo maamul goboleedyada kalena tusaale u noqon lahayd. Intaa marka laga yimaado, inaan maalin walba hadalno, in xuquuqda laga hadlo, in cid la dhaleeceeyo waxa ma tarayso. Waxaa u baahannahay waa actions. Action yaa samayn karaya? Waxaan u baahannahay xeerar ummaddan ilaaliya. Ceeb iyo fadeexad ka weyni ma jirto inayna maanta dhulka Soomaaliyeed hal xeer oo haweenka lagu ilaalinaya una jirin. Xeerkii kufsigu ma jiro, xeerkii FGM ma jiro, xeerkii tacadigu ma jiro. Baarlamaan baa fadhiya, kala badh waa haween. Maxay qabtaan? Waxaan leenahay hooyooyinka haddii cidi guryahooga fadhiyayso, xildhibaanada ayaa guryahooga fadhiyaya. Hablaha booliiska ee darajooyinka ku taxan yihiin ee goontada ku qaatay haween ayaa guryahooga fadhiyaya. Annaga oo masaakiinna guryahayga ma fadhiyano, cabsina guryahaaga ma fadhiyayno. Fariintan waxaan u dirayaa baarlamaanka Soomaaliya, waxaan u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaan u dirayaa guddoomisada maanta baarlamaanka haysa oo Sacdiya, oo aan leeyahay: guddoomiso, 5 sano waad joogteen, haweenka Soomaaliyeed maxaad uga tagteen? Biritooda markaa makhaayadaha iskugu nimaadno maxaad noo sheegi doontaa? Inanta aan dhali doono maxaa aan u sheegi doonaa? Sidaan ugu dhiiranaya waddankana inaan u dhalo? Xalka mushkiladan oo dhan waxa weeyaan in xeerar la helo, in la helo xeerar haweenkan ilaaliya, in saldhigyada iyo goobaha booliska iyo maxkamadaha haween tababaran oo u tababaran tacadiga wuxuu yahay in laga helo. Cidda keliyana ilaalin karta annagu aan ku kalsoonahay waa xeer. Sheekhnama ilaaliyo, qabiilnama ilaaliyo, faamilnama ilaaliyo. Haddii aad waxba ka qaban weydaan, cod dheer maanta Soomaali baan ku hadlaynaa. Biritooda markaan isku nimaadno Soomaali kuma hadlayno. Beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha waxaan u sheegi doonaa Soomaaliya inayna ahayn meel ammaana, inayna ahayn meel ayna haweenka ku noolaan karayn. Waxaan u sheegi doonaa qoodbixiyaasha Deeqbixiyaasha lacagtooda qaadataan, aad kaga qaadataan, aad haween wax u qabataan, inaan waxbana loogu qaban, in maalin cadna la kufsanayo, in dharka la iska siibaayo, inayna guryuhu ammaan ahayn. Guryuhu ammaan maaha, bannaanku ammaan maaha, iskuulladu ammaan maaha, jaamacadu ammaan maaha, meel ammaani ma jirto. Annagoo kelina amni dare dareemi mayna. Haddii intaa wax lagaga qaban waaye, ragguna amni daray dareemi doonaan. Naag walba hub bay qaadan doontaa, waana la isdifaaci doonaa. So waxaan leenahay ciidanka booliiska, intay hadda goorgoor tahay wax ka qabta, soo qabta nimanka foosha xun leh ku kacaya ee dhaqanka xun leh. Wayna ahayn maxkamadahan iskugu wada imanaa, tiirkan iskugu wada imanaynaa, cadaabtaa la isla wada gelaya.
Waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan gabadhan dhibaatada loo geysta laba qodob ka yidhaahdo. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan gabadhan u tacsiyeeyo iyada iyo dhammaan ehelkeeda iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Marka labaad, waxaan rabaa laamaha amniga ugu baaqo in ay gacanta kusoo dhigaan dhallinyarada yaryarka ah ee dhibaatada foolxumadaas u geystay inanta yarta ah. Haddaan maanta kuwan lasoo qaban oo sharciga la horkeena, laba qodob baa ka dhalan karto. Midka koowaad oo ah in kuwo kale ay ku dhiiradaan isla ficilkii ay kuwan sameeyeen, ama in isla ayaka ay sameeyaan inta hadda ay sameeyeen in ka baaxad weyn. Saas darteed, si labadaa shay looga hortagaba, waa in dhallinyaradan yaryarka ah si degdega loo soo qabto, sharcigana loo horkeeno. Dhallinyaradan way waraaboobeen, waa in dib loo dadeeyaa oo sharciga la horkeenaa. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan kaga hadlo. Waxaan arkaya qoladii diinla dirirka ahayd ee iska dhigi jirtay inay dumarka u hiliyaan oo aad u isticmaalaya muuqaalka gabadhan, ayagoo leh aad baa gabdhihii Soomaaliyeed loogu tacadinayaa waddankii gudihiisa. Waxaan rabaa inaan kuwaas su'aal keliya weydiiyo: dhalinyarada yaryarkaa ee dhibaatada u geysanaysa gabadhan ay aan leedihiin ragga Soomaaliyeed, waxaa ku dhex jiro dhalinyaro ayakana isku daya inay badbaadiyaan oo gabadha hogoogayo. Kuwaas su'aal baa idin weydiinayaaye, maysan ragga Soomaaliyeed ka mid ahayn kuwa raba inay gabadha badbaadiyaan? Ayaka ragga Soomaaliyeed kuma jiraan miya? Mise wixii wacan indhihiin Ilahay waa ka qariyey? Kuwa Facebooka ka difaacaya in badan, TikToka ka difaacayay, ay arrinkan ku tilmaamayeen arrin aad u xun ahaa, ayaka ragga Soomaaliyeed ka mid maaha miya? Ayar waa fashilan tihiin, diinla dirirkiinana waa la arkay, waa ummad Soomaaliyeedna indhaheedii ku wada haysaa. Intaasaa idinka idin leeyahay, waa islaamayaa. Ciao ciao.
Qofka caqliga leh waa inuu fahmaa. Anigana waxaad igu taqaaniin in badan in aan dadka ka wacyigeliyo akhlaaqda. War Ilaahay ka baqa oo iska daaya akhlaaq xumadan faraha badan, rag iyo dumarba, ragga dumarka caaya, dumarka ragga caaya, dadkan isqaawinaya, hooyooyinkan boodboodaya, waxyaabo badan. Okay, tiraba male. Haddaba tanoo kale laakiin waa fadeexad halkii ugu dambeysay oo dabcan ka turjumaysa ummadayadu heerka ay taagan yihiin baad arki karaysaan. Arrimaha asaasiga waxaa loo baahan inaan fahno waxaan nahay ummad akhlaaq xun. Taa horta in la fahmaa loo baahan intaan rag iyo dumar wixii loo kala tuurin. Waxaa loo baahan qofka caqliga leh inuu fahmo waxaan nahay ummad akhlaaq xun. Taa inaan isla garanaa fiican. Akhlaaq xumadeeduna aad bay u badan tahay. Maxaa kalifay? Maxaa sababay waxaas? Ya waxyaabo aad u xunxun baan arkay. Mid baan arkay taabanayay gabadha, dhaqan xumo ku waday. In ficilkan hadda maanta dhalinyartaasi ay sameeyeen waa wax mamnuuc aan loo baahnayn inay dib u dhacaan. Haddii ay dowlad jirta meesha ay joogaan dadkaasi, waxaa loo baahan inay qabtaan, maxaad u samayseen waxaas? Okay, marka dhibaatadana maaha dhalinyarta halkaa joogto dhan maaha dhibaatada waxa geysanaya, waa laba iyo saddex waxa dhibaatada wada. Taana in la fahmaa loo baahan. Horaan niigu sheegay, raggeena Soomaaliyeed ma nihin dad wada xun, laakiin afar qof oo kaameraduhu ay qabtaan unbaa loo moodaya inaan nahay rag xun. Dumarkuna iyaguna ma wada xumo, laakiin waa afar xunxun un. Marka inaan laysku kaaya dirin, inaan nalaga dhex faa'iidaysanin, marar badan baa nii sheegay inaan laysku kaaya dirin oo laga dhigin bulshadan bulsho burburta. Rag Soomaaliyeedoo dumar neceb ma jiraan, dumar Soomaaliyeedoo ragga Soomaaliyeed necebna ma jiraan, laakiin islaan iyo odayaal iyo dad xunxun baa raba inay bulshadan isku baabi'iso. Bulshadu ma wada xuma, rag iyo dumarba way iskugu jiraan. In xun baan leenahay, faraheennu ma sino. Okay, faraheennu ma sino. Sidoo kale bulshadu raggu ma wada xuma, dumarkuna ma wada xuma. Inaan laysku kaaya dirin waxaa loo baahan inaad fahantaan ood baraarugtaan